Bilowga muuqaalkiisu waa bilic ku soo korortay caasimadda Muqdisho. Laamigan markii la dhisay dadku waa ay soo dhoweeyeen, balse xilliyadii roobabku ay da'een kadib waxaa soo baxday dhibaatooyin bulshada qaybaheedu ay ku qabaan ee dhismaha iyo hannaanka loo naqshadeeyey laamigan oo ay dhistay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxaan idinla wadaagi doonnaa sheekooyin iyo caqabado haysta bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee laamigan uu maro. Daaraha iyo dabaqyada xaafaddan waa ay dhismayaan, balse biyo wasakhaysan oo caafimaad darro ku keeni kara bulshada ayaa jaray waddadii loo mari lahaa. Tan iyo markii la dhisay laamiga xiriiriya Muqdisho iyo Balcad, magaaladan ay ka da'een roobab mahiigaan ah, waxaa go'doon galay xaafado badan oo magaalada ku yaalla. Laamiyo hore u dhisnaa ayaa sidoo kale burburay. Dhismaha laamigan ayaa laga bedelay naqshadii uu dhisnaa oo kor ayaa looga qaaday dhulka, mana lahan marshabiyeed iyo bulaacado biyaha qaada. Taasina waxa ay sababtay in biyihii laamiga mari jiray ay galaan xaafadaha iyo laamiyada kale. Xaafaddan oo ka tirsan waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ayaa ka mid ah xaafadaha ay saameeyeen biyaha ka soo rogmaday laamiga, kuwaas oo go'doon ka dhigay xaafadda. Ma lahan waddo la marsiiyo meydadka iyo dadka waayeelka ah. Qofkii raba inuu adeeg keensadana caqabado iyo culeysyo ayuu ka marayaa, sida ay sheegayaan bulshada deegaanka oo la hadlay Universal TV.
Laamigan markii la sameeyay ay waxay noqotay in laamiga kor loo qaado, ugu yaraan 80 sentimitir kor la geeyey, hoos aanu biyihii marnay, meelay u kacanayaan lahayn. Qaraabadii meesha deganeed ay ku heshii weysay. Saas la adligeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir in laamigan wax laga qabto si ay ummadda ugu noolaato. Hadda waxaa laamigan wuxuu isku jidkan wuxuu isku xiraa xaafadda Al-Shareeco iyo Garaash Geedoole oo u gudbaa jidkaanu ilaa Kaaraan. Saas la adligeed hadda markii laga adeegto dukaankan kasoo horjeeda waddada, waxaa loo soo maraa xaafadda Al-Shareeco, waxay u soo mareen Sanci uga soo wareegee ama waxay kasoo wareegee Kaaraan, ay kasoo wareegee, waxay kasoo wareegee Bayxani kasoo wareegee.
Jidkan waxaan ka tegay iyadoo baabuurta adduunyada isdhex marayso. Haddana waxaan u jeedaa jidka labada inuu meel walba ka soo go'ay. Xataa meed lama bixi karo, qof xaamilo ah oo mataqaanaa tacbaan oo haweena lama wadi karo, qof jiran lama qaadi karo, ambalaas noo soo geli mee, baabuur noo soo geli maa. Alaabtan guryaha ku dhisa lahayn jidkaasaan kasoo daldalow haynaa. Jidkan wasaqdan jiraa laga helaa, cuduraa jiro.
Jidkii biyaha ku jiro, biyihii maarata biyo dhiiqa waaye, dad waaweynaa ku kufay, ciyaalaha ku dhaceen, ciyaalaha ku jiraday, dhib badan ayaa maarata ayaa meesha qabnaa. Marka waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto biyahan, jidkan uu noo toosiyo.
Waxaan jiraa cumri oo waxaan joogaa 60 sano ka badan. Intaaseetoon waddadaa mari jirna, hadda saanay nooga go'day. Dadka xaafaddana wax way qabsan waayeen, waa sanad iyo 2 sano waa iska daba ordayna wax aan qabsanno. Maanta gobolkan aan xil u nahay, gobolkan u dhiibana talada inay wax noola qabto, waddadaa noola furo ayaana ka codsanaynaa.
Halkan waa isgoyska Fagax. Biyo ku soo rogmaday laamiga dhankiisa waddada Soddonka ayaa sababay burbur xooggan oo gaaray qaybo ka mid ah laamiga, arrintaas oo culays ka dhigtay in waddada la isticmaalo, sababtayna sidoo kale in ganacsigii gebi ahaanba uu xirmo. Bulshada deegaanka ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka in lala xisaabtamo shirkaddii dhistay waddadan, mar kalena lagu celiyo dhismo kale loona dhammaystiro waxyaabihii ka ilaalinayay dhibaatooyinka hadda ka soo laabtay.
Waxaa sababay laamiga cusub oo kambanigan uu dhisay oo ka imaana suuqa xoolaha oo kor loo qaaday, naqshadii Maxamed Siyaad oo la bedelay. Marka kor loo qaaday laamigii kale kor mara, biyihii mari jira oo gudbi jira ayaa ku istaagay. Laamigii kale burbur aa gaaray, ganacsigii joog ku agyiila way baaba'een, isbitaaladii waa la xiray, masaajidii dhaqaaq waa la haawaayeen, isu socodka gaadiidkiina waa adkaayey. Guud ahaan deegaanka dhibaatadaasaa ka dhacday. Xalka waxaan u aragnaa kambanigii qaladkan sameeyey oo laamigan qalday in la soo celiyo oo saxo. Biyaha waa gudbi jireen, gud muuqday u gudbi jireenoo ku ag yaalla. Xal waxaan u aragnaa godkaas in loo furo, kambanigii qaladkan dhacay inay dowladdu la xisaabtanto.
Biyihii roob hadduu da'o biyihii way ku xirmayaan meeshaan. Laamigii kaleoo la dhisay oo waddada Balcad ka timaado ilaa iyo kilomitr zero tegeyso, laamigaasaa biyihii kor loo qaada, dhismihiisii la bedelay. Maamulkii horoo jiray aan la xisaabtamin. Waxaan rabnaa hadda aan codsanaynaa maamulkan hadda jiro inuu la xisaabtamo ninka la yidhaha kambanigeesto Shaarib Weyne xukumo Turkiga. Haddii isla xisaabtan jirin, sidii la rabaa loola dhaqmaa waddanka. Waddanka inay yimaadaan ay noo qurxiyaan way leeyihiin, laakiin ma lahan inay ku dheelaan. Laakiin in lala xisaabtamo oo la yidhaaho waxaanaad qaladay, kan iyo kanaad qaladay, wixii cidna ma dhihin. Balcadaa laga soo bilaabay ilaa kilomitr zero wax marshabiyeeday ma lah, waxay leeyihiin ma leh. Cid walba guriga biyo ugu galayaan. Ganacsiga sidoo kale, masaajidkan waa arkaysaa, ganacsiga dhulkan dhan waa ku xirxirmay, waa lagu baaba'ay. Hadda khasaara ka dhacda guryahan aad u jeedid, 300-400 oo qoys waa dhan yihiin inta ka barakacday, inta ku baaba'day.
Laamigan.
ayaa haddii aan laga gaarin dhibaatooyinka lagaga cabanayo, waxaa dadku ay sheegayaan in ay suuragal tahay inuu la mid noqdo laamiga waddada Buundooyinka oo inta la dhisay isla wakhti kooban ku burburay kadib hubin la'aanta tayada dhismaha iyo ku kormeerid la'aanta shirkaddii dhisaysay. Waxaana bulshada caasimadda ay ugu baaqayaan maamulka gobolka Banaadir in xisaabtan dhab ah lala sameeyo cidda shaqadan ku lugta leh. Maxamed Idli, Universal TV, Muqdisho.